Qaala rasul wuxuu yidhi limucaad, wuxuu maa facala khasmuka? Qaala markaasu wuxuu yidhi ninkii Mucaad baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, sadaqa Allaha, ninkaasu Ilaahay buu rumeeyey, wakadabtu, anna been baan sheegay. Ilaahay buu rumeeyey, nin mu'minuu ahaa, aniguna been baan sheego, munaafiq baan ku sheegay. Munaafiq ma uu ahayn. Salaaddaa uu ka tegey baan mooday inuu munaafiq yahay, munaafiq ma uu ahayn. Istushhida buu yidhi, ninkii shahaadu qaatay. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, inahu man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wanashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wasalama. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii sifatu salaati nabiy sal alay wasalama. Waxaynu maraynay qiraa'aadkii, maaragtay, rugniga taagnaanta qofku taagan yahay, wuxuu qur-aanku ku akhrinayay ayaan joognay. Shiikhu xalay wuxuu noo soo sheegay faatixada inay rugni tahay iyo fadligeedu ka soo hadlay. Haddana wuxuu ka soo hadlay faatixadaas marka in qur-aan la-aanteeda salaadu ansaxay. Haddana wuxuu ka soo hadlay iyadoo faatixada maaha qiradii intii kale suuradihii lagu dari jiray la joojiyey oo la nasakhay dadka salaadaha jahriyada ah, qeybta jahriga ah. Wuxuu kaloo ka soo hadlay mar saddexaad iyadoo macal faatixadii qiro oo dhanba la yidhi imaamkaa la dhegeysto. Waxaan kaloo soo aragnay marka waxaad garanaysaa shiikhu wixii jiray buu soo bandhigayaa mooyaane, hadda lama dhihi karo qoladaasu rajaxay waxaas. Midda ku xigta waxa weeye salaadaha siriga iyaga sidoodii baa loo akhrinayaa. Ragcadaha hore waxaa lagu darayaa suurad baa faatixada lagu daraya, ragcadaha dambena faatixada la akhrinaya. Waa noo imaanaysaa iyadoo ragcadaha dambena suurad lagu daraya oo khilaafkaas waa jiraa wey. Imaamka taamiinkiisi baan soo maray, faatixada gadaalkeeda wixii la akhriyayna waa soo maray. Waxyaabihii faatixada gadaalkeeda la akhriyay haddaan kasoo gudubnay, halkan waxaan ka gelaynaa qur-aanka la akhriyey oo weli socda. Jamcuhu, nabigu wuxuu isu geynayey sala allahu caleyh wasalam bayna nadaa'iri, suurado isu eg ayuu qur-aan ku akhrinaya. Ragcadda koowaad iyo ragcadda labaadba wuxuu ku kala akhrinayay laba suuradood oo isu egeg. Nadaa'irta waxa la yidhaha waa arki doonaa, iyo wa kayraha kayra nadaa'ir, kuwa aan isuba ekayn xagga macnahooda, suurado qiyaamo ka hadlaaya iyo kuwa waxyaaba wacdi kale ka hadlaaya ama axkaam ka hadlaaya ayuu mararka qaarkoodna ragcadda isugu geynaya, marna laba suuradood macnahooda si u wada socdo labada ragcood ku kala tukanaya. Jamcuhu sal alay sl isu geyntiisii bayna nadaa'iri, suuradaha isku nooca ah xagga hal meela ka wada hadlaya, hal axkaashaya, wa gayriha iyo wixii lamida fi ragcati, hal ragcad isugu keenaya. Wa kaana wuxuu ahaa, kaanadaasoo dhan isimkeeda nebigaa laga dhigaya, saasuu Albaani wataa weye. Wa kaana wuxuu ahaa huwa rasuulku sala allahu aleyh wasalama yaqrinu mid isku lamaaniya bayna nadaa'iri, suuradaha isu qaab eg xagga axkaamtooda iyo qisaska iyo waxyaabaha ku jira, min almufasali, subaca toddobaad, subaca u dambeeya weeye. Mufasalka waxaa la yidhahdaa suuratu Qaaf laga soo bilaabo ilaa birabinaas, waa subaca khamiisaadna way yidhahdaan dadku. Kaawey subaca qur-aanka ugu hooseeya, ugu dambeeya wey. Fa kaana wuxuu ahaa markaas weeye ay suwar, wuxuu ku yidhi halkaa ay suwar almutamaathila, suuradaha isu mathalma fi lmacaani, xagga macnaha isku macno dhow yihiin, kalmawcidati, suuradaha markay wacdiga xaggiisa ama qalbi jilcinta isku mid ah, aw ilxukmi ama axkaamta iskaga mid yihiin, aw ilqisas ama qisooyin baa ku jira, kuwaasaa nadaa'ir la yidhahdaa. Kuwii kala bedelna kayra nadaa'ir bay noqonayaan. Mufasalka maxaa la yidhahdaa? Muntahaahu wuxuu ku dhammaadaa aakhiru alqur'aan itifaaqan, waa la isku raacsan yahay qur-aanka mufasalka la subca mufasalka la yidhaahdo inuu birabinaas ku dhammaado waa la isku raacsan yahay. Xagee ka soo bilowda? Qaarna waxay leedahay Xujuraad buu ka soo bilowda, qaarna suuratu Qaaf. Cala lasaxi suuratu Qaaf baa ayaa waxay yidhahdaan ayaa asaxa buu leeyahay. Wabtada'u waxay wabtidaa'uhu wuxuuna ka bilaabanaya ibtidaa'u lmufasal, mufasalku wuxuu ka bilaabanayaa min Qaaf, suuratu Qaaf ka soo bilaabanaya cala alasaxi, qowl saxa haddaan qabano wey. Ya marka qolyaha Xujuraad yidhi waxaa ka saxiixaysan qolyaha Qaafiya, suuratu Qaaf ka soo bilaabanaya subcaas, saasuu oranaya wey. Marka mufasal baa la yidhahdaa, waa subcii u dameeyey qur-aanka ama subc khamiisaad waxaa tidhahdidba. Suuradii kuu sheeg sheegaya marka. Fa kaana wuxuu rasuulku ahaa yaqra'u mid akhriya suuratu Raxmaan, suuratu Raxmaan buu akhrinayey, wanajmi iyo suuratu Najmi fii ragcatin, hal ragcada ku akhrinayay. Ya suuratu Raxmaan iyo suuratu Najmi buu ragcad ku akhrinayay. Waa dheereeyey markaas qiradatan, waa dheereeyey wey. Haddaan ku noqonno hoos buu kaaga sheegayaa suuradaha, waxaad arkaysaa xisaab baa ku qoran. Hadda suuratu Raxmaan markuu yidhi 55 baa qoran, laba dhibcood, haddana 78. 55 waa meeshii qur-aanka kaga jirta, tirsiga qur-aanka kaga jirta weye suuratu Raxmaan.
Waa suuradda markii Faatixa laga soo bilaabo, Baqara xagga hore laga soo bilaabo, suuradda 55aad weeye. Aayadaheed tiradeeduna waa 78. Suuratu Najmina waa aayadda 53aad, 62 weeye aayadood iyaduna Suuratu Najmi. Kulli maxa meesheena ku qoran Qur-aankaasoo dhan saasa u xisaabaysaa. Labada tiro, midda hore waa suuraddu meeshii tirada Qur-aanka kaga jirto, midda dambena waa aayadaha suuradda aayadaha tiradeeda wey. Saa inaa u fahamtid wey. Isaga hoos kaaga sheegay, raqamka afraad buu ku sheegi doonaa. Muxuu yidhi marka? Wuxuu akhriyey warkan saas kugu sheegay. Hoos ka fiiri raqamka afraad, alraqam alawal lisuwar. Wuxuu yidhi raqamka hore oo suwarka, waraqam athaani, raqamka hore waxa weeye suuradaha iskale buu leeyahay. Alraqam alawal lisuwar, suuradaha iskale, waraqam athaani, raqamka labaadna licadadi aayaatiha, suurad kasta aayadaha tiradeedii weeye. Waqad kashafa lana, waxaa noo cadeeyey altarqiim alawal, midka hore oo raqam loo sameeyey oo suuradaha ah, annahu lam yuraaci, nabigu ma ilaalin sala Allahu aleyh wasalama fi ljamci inuu isu keeno bayna kathiir min hadi nadaa'iri, nadaa'irta in badan oo ka mid ah, tartiib almisxaf, siday Qur-aanka isugu xigaan misxafka, suuradaha nadaa'irta ah siday xagga misxafka u kala horeeyaan nabigu ma kala horreysiinayn, dambe kama gelayn, iskama gelin. Halkaa waxaa laga faa'idaystay fadala calaa jawaasi dalika, arrinta inay bannaan tahay oo suurad dambe adoo kor soo socday baad meel dambe qabsan kartaa, haddana kor u noqon kartaa Qur-aanka markaad akhriyeysid, intaba waa yeeli kartaa, dhibaato ma leh. Laakiin wa mithlahu, waxaa la mid ah qiraa'ada habeenkii uu akhrinayay saasoo maa yati fi lqiraa'ati fi salaati leyl, salaatuleylkna waxaas taasoo kale aynoo ku imaan doonta. Wain kaana alafdalu muraacaatu tartiib, sida fiicanse waxay tahay Qur-aanka inta kor laga soo bilaabo in la isku xejiyo, si isugu xiga in loo wado, saasaa sii afdalsan. Waa sidii saxaabada isku xejiyeen, in qaabkaa la ilaaliya ayaa ka fiican inaa hadba aayad hadba noqnoqotid, laakiin waa bannaan tahay. Suuratu waxaan sheegnay Raxmaan iyo Najmi ee ragcad bay ku tukaday. Waqtarabat suuradda la yidhaahdo walxaaqana fii ragcatin buu ku tukaday. Waduur, suuratu Duur la yidhahdo, wadaariyaad, labadaas suuradoodna waaba isku xigaane, fii ragcatin buu ku tukaday, hal ragcadu ku tukanay. Waidaa waqacat suuradda la yidhaahdo iyo wa Nuun, toddobayna arki weyda laga yaabaa, nuun baa meesha ku qoran, nuun nuunka keliya la soo qoray. Wa nuunna fii ragcatin, idaa waqaca iyo nuunna hal suurada hal ragcadu ku tukanayay. Wa sa'ala saa'ilun iyo wanaazacaatina fii ragcatin buu ku tukanayay. Waweylun lilmutafifiin, suuradda walmudafifiin iyo wacabasana fii ragcatin buu ku tukanayay. Walmudathir suuradda walmuzamil, labadan waaba isku xigaan weeye, labada waa isku qisay ku saabsan yihiin markii nabiga Qur-aanka kusoo degayay. Fii ragca, ragcad buu ku tukanayay. Wahal ataa cala alinsaan weeye iyo walaa uqsimu biyowmi alqiyaama, labadana waa isku xigaan, labadana fii ragcatin buu ku tukanayay. Wa cama yatasaa'aluuna walmursalaat, labadan waa isku xigaan iyaguna, fii ragcatin buu ku tukanayay. Waddukhaan, suuratu Dukhaan iyadana iyo waida shamsu kuwiratna fii ragcatin buu ku tukanayay. Intaasoo dhan yani suuradda nadaa'irta iyo kayra nadaa'ir labadaba, suurado macnahoodu isku dhow dhow yahana israacinayey, kuwa aan macnahoodu kala fog yahana waa israacinayay, labadaba wayna bannaan tahay wey. Bukhaariyo Muslim baana xadiiskaas soo saaray. Wa kaana, waa Qur-aankii waa la yaqaan, qof kasta intaa waa garan kara, wax shidale maaha. Wa kaana wuxuu rasuulku axyaana mararka qaarkood yajmacu, wuxuu isu keenayey bayna suwari, suuradaha qaarkood, min asubci dawaal, min asabci dawaal dheh, toddobada suuradoo dhaadheer ayuu isu keenayey, toddobada suuradoo dhaadheer yaah, Suurat Albaqara iyo Nisaa iyo Aala Cimraan, haye, Maa'ide iyo Ancaam iyo Acraaf, Yunas bay ku daraan, mise waa suuratu Tawba, adig mid kastaa ku daree, Yunas bay ku raaciyaan. Shayabadni Huud mar kalena waa akhawaatuhana waa jirta qiso saasa nabigu yiri waxay ceraysay Huud iyo walaalaheed, toddobada suuradaha dhaadheer cajaa'ibka badan waaye. Wa kaana wuxuu ahaa axyaana marka yajmacu mid isu geeya bayna suwar min asabci dawaal, min asabci dawaal, toddobada suuradood dhaadheer weeye. Waaya hadda subc ma ayna oran, sabci baan idhi, toddobada dhaadheer baan idhi. Kalbaqarati wannisaai wa Ali Cimraan, suuradahaas fii ragcatin waaxida, hal ragcad ku tukanay min salaati leyl kamaa sayati. Cabdullahi Mascuud buu ahaa. Habeen baa waxaan ku fikiray inaan wuxuu sameeyo, maxay ahayd? Rasuulku suuratulbaqara bilaabay, saan waa la tukanayay, boqolkii markuu dhama waxaan boqolku ku sujuudaya, su waa ka socday, waxaan lahaa meel hebluu geynaya, suuradda Baqaruu dhameeyay, iyadoo ku sujuudaya. Nisuu bilaabay, baan daalay bi goortuu nise dhamay, haddana Alcimraan bilaabay, shan jus iyo labadaa maqlay, hal ragcadu ku akhriyay, hal ragcadu ku akhriyay waaye. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi Albani baa weli dhahaya, Cimraan fi ragcati waxda fi salaati min salaati leyl, salaati leyl beed, kamaa siyaati, sida imaan doonta. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi Albani, nabigu wuxuu sal alay wasalam yaquulu mid yidhahdaa: afdalu salaati, salaad waxaa u fadli badan duulu lqiyaam, taagnaan dherer badan, in qofku muddo badan taagan yahay oo Qur-aanka akhriyayo, taasaa ugu fadli badan. Xadiiskaasna Muslim iyo Daxaawi ayaa wariyey. Wa kaana wuxuu ahaa idaa qara'a markuu akhriyo alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxya almowta, aayadda Qur-aanka ah, Hagee? Suurat alqiyaama dhammaadkeedii weeye. Alaysa daalika, sidaa miyaan ahayn, biqaadirin, alaysa daalika biqaadirin, Ilaahay miyaanu ahayn Ilaahay kii awooda an yaxya almowta, inuu wixii dhintay soo nooleeyo? Qaala wuxuu dhahaye subxaanaka fabala, subxaanaka fabala buu dhahaye. Waayo, ama salaada ku jira ama ka baxsanaada, subxaanaka, xataa salaada dhexeeda lagu dhahay subxaanaka fabala. Waidaa qara'a, markuu qariyo sabix isma rabbika alcalaana, qaala wuxuu dhahaye subxaana rabbiya alaclaa. Tan salaadaaba lagu daray. Markay soo degatay subxaana sabix isma rabbika alaclaa, ayuu wuxuu yidhi ijcaluuha fii sujuudikum, sujuudda geliya. Marka wejiga dhulka lagu hayo subxaana rabbiya alaclaa saddex in lagu celceliyo. Midda sabix isma maaragtay aayadda kale odhanaysa sabix isma rabbika alaclaa baa hadda haynaa. Taana waxay ahayd maaragtay rabbika alcadiim. Laba meelood bay qur-aanka kaga jirtaayo fii aakhiri suurati maaragtay haa fasabix bismi rabbika alcadiim, laba meelood bay qur-aanka kaga jirtaa. Marka nebigu wuxuu ku yidhi idaa waqaca aakhirkeeda wuxuu ku yidhi ijcaluuhaa fii rukuucikum, rukuucda geliya, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdi baa la dhahaya. Marka waaya taa halkaa la gelinaya. Marka taas labadaas suuradoodba markii uu akhriyo sidaasaa buu dhahayay, tana saasuu dhahay, tana saasuu dhahayay. Waxaa jira xadiisyo kaloo sheegaya nebigu markuu aayad ducaa soo marana waa ducaysanayay, markuu cadaab soo marana Ilahay buu kama magelayay, markuu janno soo marana Ilahay buu weydiisanayay. Wax walba qur-aanka macnaha uu sheegayo Ilahay weersanayay. Caawo dhanna waa qoradiibu wadaya, meesha aayadda waxay ka hadlayso ku ducay hadba ka hadlayay. Waaya dulqaadkaas waa Ilaahay baa qofka siin kara subxaana wa tacaala. Intaas waxay ahayd suurada isku midka ahaa iyo wixii ka dambeeyey. Yuwaasu likhtisaar cala alfaatixa, halkana faatixada in lagu gaabsado ayuunbaa meeshaan ka hadlayaa wey. Wa kaana Mucaadu, Mucaad wuxuu ahaa yusallii mid tujiya, yusallii mid la tukada maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam alcishaaa alaakhira. Nabiga wuxuu la tukan jiray cishaha dambe. Sideedaba cisho waxaa la yidhaahdaa salaada dambe maqribka ka dambaysa, laakiin haddii labada laysku khaldo, dad baa maqribka iyo cishahaba cisho isaga yaqaan. Cisho alaakhira marka lagaga saara, haddii cisho alaakhira la yidhahdo waa tii dambe, cishihii dambe wey, maqribkii maaha, maqribkaa meesha laga saaraya. Wa kaana Mucaad waxaa yusalli mid tukada maca rasuulillaahi sal alay wasalam, rasuulka maciisa, alcishaa alaakhirata, cishaha dambe la tukanayay. Uma yarjicu, wuxuu u noqonayay gurigiisuba aaday, xaafadoodiba aaday. Fa yusalli biasxaabi, ragga eheladiisa ah masaajid bay ku lahaayeen xaafadooda. Fa yusalli biasxaabi, saaxiibadiisu tujin jiray, qaraabadiisa weliba. Farajaca, wuu soo noqday, daata leylatin, habeen buu soo noqday, nabiga ka soo noqday. Weliba intuu nabiga la tukado nabiga la sii joogi jiray oo daahi jiray. Dadka masaajidkiisa way isu sugu jireen weye, maantii o dhan beeray ka shaqeynay, waa daalanaaye. Taasaa la isku qabsan doonaa. Farajaca, waa noqday, daata leylata, habeen buu laabtay. Fasallaa, waa tujiyey, bihim, asxaabtiisii buu tujiyey. Wasallaa, waxaa la tukaday, fatan, nin dhalinyara, min qowmi, tolkii ka mid ah, min Bani Salima, qoladu ka dhashay Mucaad lafteedii ayuu ka dhashay. Yuqaalu lahu, waxaa lagu magacaabi jiray Sulaym. Falamaa daala, markuu ku dheereeyey, calalfataa, ninkii dhallinyarada ahaa, Mucaadna ragga qaari buu ahaa, markii ninkii dhallinyarada ahaa uu ku dheereeyey qiradii ku dheereeyey, insarafa, salaaddii buu ka baxay. Fasallaa, wuu tukaday, fii naaxiyati almasjid, masaajidka dhinac ka midu kusoo iskaga tukaday keligiis. Jamaacadina waa salaaddii bay ku jirta. Intuu ka baxay buu dhankaa ku xirtay, halkaasuu iskaga tukaday. Wa kharaja, waana baxay. Wa akhada, wuxuu qabsaday, bikhidaami baciirihi, tuludiisiibuu hoggaan ka qabsaday. Wandalaga, waa tegey, gurigiisiiba aaday. Tulud baa banaanka midhac ugu xiraydo, intuu iska baxay buu tuludiisa hoggaan ka qabsaday, salaaddii degdeg ku tukaday. Falamaa sallaa, weliba faatixa keliya inuu akhriyu sheegi doonaa, wax kalaba akhri. Falamaa sallaa, markuu tukaday, Mucaadun, Mucaad markuu salaaddii dhammaystay, dukira daalika, waxaa loo sheegay, lahu, isaga Mucaad baa loo sheegay. Dukira, waa loo sheegay, daalika, ninkaa dhallinyarada wuxuu sameeyey, lahu, Mucaad baa loo sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi ina haada, ninkaa, bihi la nifaaqu, ninkaa munaafiqnimaa ku sugan, ninka jamaacada ka tegey munaafiqnimaa ku sugan, biyo nifaaq baa ku sugan. La ukhbiranna, laamulqasam iyo nuunu tawkiid, wallaahi waanu sheegi doonaa, uga warramaya oo uga warramaya uga warramaya, rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam. La ukhbiranna rasuul allahi sal alay wasalam, rasuulka ilahi baan u sheegaya, u sheegaya, u sheegaya, biladii sanaca, wuxuu ninkaasi sameeyey. Wa qaala alfataa, diintu waa diin cusub oo markaas soo degeysay, qur-aankii waxyigaa weli socda, sida inagu hadda aan ku dheeldheelayno oo de hadda diintu waa sideedii, isma bedelin, laakiin dadka say maanta ugu dhaqmaayaan iyo sida asxaabta ugu dhaqmi jiray aad bay u kala fogeyn. Waayahay, maxaa dhacay? Wa qaala, wuxuu yidhi, wiilkii dhallinyarada baa loo sheegay, waxaa la Mucaad baa saa yidhi, isna intii oo kale ku dhaartay. Qaala, wuxuu yidhi fata, ninkii dhallinyarada ahaa, waana aniguna la ukhbirana rasuul allahi sal alay wasalam, rasuulka ilahi baan u sheegayaa, biladii, shaygii, sanaca buu Mucaad sameeyey. Ma wuxuu yidhi munaafiq buu igu sheegay? Haa, anna wuxuu sameeyey baa sheegaya. Labadoodiiba masaajid nabiga u wada yimi. Faqadawaa, way soo kalaheen, calaa rasuulillahi sal alay wasalam, rasuulka ay ku soo kalaheen. Fa akhbarahu Mucaadun, Mucaad wuxuu u sheegay, biladii, shaygii, sanaca alfataa, ninka dhallinyaradaas sameeyey, inuu salaaddii jamacada intuu ka goostay meel gaara ku tukaday, ratigiisa kaxay, doontiisa kaxaystay. Faqaala alfataa, kii dhallinyaradana wuxuu yidhi, yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, Yudiilu waa dheereeyaa almukta cindaka, almukta nagaadiga, cindaka agtaada uu ku naga yahay. Intuu kula tukado, soo caweeyo, kula soo joogo, xilli dambe anagoo daalay noo imaanaya. Uma yarjicu, waa soo noqonaya, aduu kaa soo noqonaya. Fa yudiilu calayna, salaaduu nagu dheeraynaya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, yaa gar helay? Ninkii baa gar helay. Mucaad waa lagu haystaa. Afataanu anta yaa Mucaad? Mucaadow, ma dadka diinta ka fidnaynaysa? Afataanun, ma fidna walaa tahay dadkaa diinta ka fidnaysa? Anta adigu yaa Mucaado? Yaa Nabiga sal sl, riwaayada kale waxay oranayaan maaragtay, ina minkum munafiriin, waxaa idinka mid dadka diinta kala cayrinaya, saasaa riwaayadaha kale oranaya. Marka ninkii dhagaha laga raacay Mucaad waxa li adaa fidna ma fataan baa tahay baa layidhi, maxaa dadka u dhibaataynaysaa? Intaad halka ku daahdid baa haddana hadhow ku dheeraynaysa. Wa qaala lilfataa, ninkii dhalinyaradaha wuxuu ku yidhi, kayfa tasnacu? Isagoo raba ninka dhalinyarada bal diintiisa inuu fiiriyo nebigu sal alay wasalam, kayfa tasnacu? Fataaga hadda waxaa laga wadaa alaslu alfataa weeye, laakiin lilfataa wuxuu ku yiri. Waqaala lilfataa, ninkii dhalinyaradaha wuxuu ku yiri rasuulku sala allahu calayhi wasalam, kayfa tasnacu, sidee baa samaysa, anta adigu, yabna akhi, walaalkay wiilkiisiyow, idaa sallayta, haddaad tukatid? Walaalkaa, walaalka muslimkaa weeya. Qofka markaad xoogaa ka weyn tahay, yani waxaad ka dhigaysa ina adeeru tahay oo kale, saasoo kale adeer oo kale weeye. Qaala wuxuu yidhi, aqra'u, waxaan akhriya. Ninkii dhalinyarada baa dhahaya, nin waliba diin fiican buu ahaa. Aqra'u, waxaan akhrinaya, bifaatixati alkitaab, kitaabka faatixadiisaan akhriyaa. Wa as'alu allaha aljanna, ilahayna jannaa weydiistaa. Wa acuudu bihi min annaari, naarna waa ka magan galaa. Qur'aan kale ma akhriyuu leeyahay. Wa ina anigu laa adri, ma garanayo, maa dandanatuka, gunuunuskaaga wuxuu yahay, wa dandanatu Mucaad, iyo Mucaad gunuunuskiisa toona aan waxa ka garan maayo, saasuu leeyahay. Gunuunuska yani dandanada waxa weeye qofka oo sidaa hoos kaaga sheegaya. Addandanatu an yatakalama arajulu bilkalaam, nin baa hadal ku hadlaaya, tusmacu, waxaa la maqlaya, naqmatahu, hadalka sawdkii baa la maqlaya, walaa yufham, macnihiisa la fahmi maayo. Annaga gunuunus baan dhahnaa qofkii oo iska dhahayo oo aan hadalkiisa la fahmayn. Wuxuu ka dhigay marka inaan waxooda kale la fahmay. Waxa adiga Macaad akhriyaysa rasuul Allah waxba ka fahmi maayo, laakiin faatixadana waa akhriya, ilahina jannaa weydiisa, naarna waa ka magan gala. Nebigu arrintaas waa ku farxi doonaa. Wuxuu leeyay ninkaa wax fiican buu sheegay, hadduu faatixada ku tukado, naarna ka magan galo, ilahay jannana weydiiso. Muxuu yidhi? Waina anigu laa adri, ma garanayo, maa dandanataka wadandanatu Mucaad. Faqaala rasul, Mucaad gunuunuskiisii kaaga toonna ma garanayo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalama, rasuulku wuxuu yidhi, ina aniga Mucaadun xawla haatayn aw naxwa dalika, xawla haatayni, labadaasaan u dhaxaynaa inaanu ilaahayna janno weydiisano, naarna ka magan gallo. Wax ayaga waa waxaas yidhi, aw naxwa dalika, ama wax la mida, naxwa dalika, ama wax lamida, ama rasuulka ha yidhaahdo ama qofkii raawiga ha yidhaahdo, ereyga intuu ka shakeeyo, ow naxwa dalika. Qaala wuxuu yidhi, faqaala alfata, ninkii dhalinyarada baa wuxuu yidhi, walaakin sayaclamu, wuu ogaan doonaa. Ninkii dhalinyarada wuxuu ku soo noqday, Mucaad waayo duro munaafiq buu igu sheegay, colkii muslimiinta kusoo duulay baa soo socda, markii colkaasi baa la kala ogaan doonaa, saan gaalada uga hortago oo u difaaco, aniga Macaadka ayaga aan hawsha ka qayb gelin. Mucaad buu saas taa kula dhahay wey waaye. Walaakin sayaclamu, waa ogaan doona, Mucaadun idaa qadima alcadow, qowm cadowga hadduu soo, qowmku hadday soo galaan, waqad khubiruu, waxaana loo sheegay muslimiinta, ana alcaduwa, cadow muslimiinta kusoo duulay, qad atow, inay yimaadeen. Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiiska oo Mucaad wuxuu yidhi, raawiga xadiiska wuxuu yidhi, faqadimuu, way soo galeen, colkii baa soo galay. Fastushhida alfataa, ninkii dhallinyarada ahaa waa la shahiid buu noqday, shahaadaa la siiyey, meeshii uu ku dhintay, waa shahiiday. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu ku yidhi bacda dalika, ayaantaa kadib, limucaadin, Mucaad wuxuu ku yidhi, maa facala khasmi wa khasmuka? Maa facala, muxuu sameeyey, khasmi, ninkii ila doodaya dhallinyarada ahaa, wa khasmuka, adigana kula doodayey, oo salaada markuu ka baxay habeenkii aad wax ku tiri, isna wax kugu yiri, dabeedna soo dacwooday, dabeedna hadal ku yiri adiga Mucaad dandanadina garan maayo. Ninkii saas oranayay, ninkii adna ila dooday, adna kula doodayey, ninkii arrintiis maxay ku damaysay? Mucaad baa marka hadlay. Mucaad muxuu yidhi? Faqaala, muxuu yidhi Mucaad? Faqaala rasuulullahi, faqaala rasul wuxuu yidhi limucaad, wuxuu yidhi, maa facala khasmu khasmuka? Qaala markaasu wuxuu yidhi ninkii Mucaad baa wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, sadaqa Allaha, ninkaasu Ilaahay buu rumeeyey, wakadabtu, anna been baan sheegay. Ilaahay buu rumeeyey, nin mu'minuu ahaa, aniguna been baan sheego, munaafiq baan ku sheegay. Munaafiq ma uu ahayn, salaadaa uu ka tegey baan mooday inuu munaafiq yahay, munaafiq ma uu ahayn. Istushhida buu yidhi, ninkii shahaadu qaatay, istushhida, shahaadaa la siiyey, shahaadu qaatay. Marka nin diintiisu ka run tahay buu ahaa, Ilaahay buu u run sheegay, waa shahiiday. Saasuu nebiga sal alay wasalam xadiiska meesha loo soo qaatay faatixada keliya in lagu gaabsado, ilaa ninkaasaa wuxuu yidhi, anigu dandanadaada iyo dandanada Mucaad midna garan mayee, faatixadaan akhriyaa, Ilaahay jannaa weydiista, naarna waa ka magan galaa. Faatixa keliyuu akhriyay, salaadiisina waa u ansaxday. Xadiiskaas wey. Hoos buu arrin ka sheegayaa Albani, warkiisu waa badan yahay, meesha keliyaan ka soo qabanayaa macnaha kale. Xadiis waxaa jiray, wuxuu yidhi Albani isagoo cudurdaaranaya raximahullah.
Wuxuu yidhi qaybta hoose u fiirso. Xadiiska Ibnu Khuseyma baa wariyey fii saxiixi, Bayhaqina bisanad saxiix ku wariyey, Abu Daawuud bana ku yaal mawdicu shaahid meesha ah faatixada keliyu akhriyey. Abu Daawud baa laga helaya oo saxiix Abi Daawuud ah. Qisada asalkeedana Bukhaari Muslim bayba ku taallaa. Qisadan Macaad meelo badan bay ku taalla kutub alxadiis oo dhan. Ziyaadada hore ziyaadaa jirta dheeraadoo Muslim bay ku taallaa, ziyaado labaad Axmed ibn Xambal bay ku taallaa, mid saddexaad iyo mid afraadna Bukhaari bay ku taallaa. Wa fi lbaabi can Ibni Cabaas. Meeshaan marka cudurdaaranaya wuxuu leeyahay xadiis Ibnu Cabaas laga warinaya oo daciif ah ayaan hadda kahor u soo qaatay faatixada keliya in lagu tukan karo baan u soo qaatay. Dabeed baan waxaan ogaaday xadiiska waana saxiix yeelay bi waxaan ogaaday xadiiskan saxiix yeelay inuu qalad ahaa oo nin daciifa ku jiray oo aanan fahmin buu yidhi. Gadaal baan ka ogaaday, kitaabka waa ka saaray buu leeyahay. Laakiin Ilaahay wuxuu igu bedelay mid ka fiican, xadiiskan saxiixa baan helay oo ninkaasi uu faatixada ku tukanayay keligii, faatixa keliga ku tukaday, salaaddii waa ansaxday. Hoos buu ka dhahaya, wuxuu yidhi wa fi lbaabi, qaybta hoose fiiri, can Ibni Cabaasin, baabka Ibnu Cabaas baa xadiis baa laga warinaya. Wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sal alay sl sallaa ragcatayni, nabigu laba ragcadood buu tukaday, lam yaqra' fiihima ila bifaatixati alkitaab, waxaan faatixada ahayna kuma usan akhrin. Akhrajahu Axmed baa soo saaray, walxaarith ibn Abi Shayba walxaarith ibn Abi Usama soo saaray fii musnadihi, min zawaa'idihi buuna ka mid ahaa. Walbayhaqiyu ayaa soo saaray bisanad daciif, sanad daciif ku soo saaray. Wuxuu yidhi Albani wa kuntu waxaana hadda ka hor xasantu min waxaan ku sheegay xadiis saxiix miyaan haddaa dhahay xasan baan ka dhigay buu yidhi fi dabacaati saabiqa, dabacadihii horaan waxaan ka dhigay xadiis xasana inuu yahay. Uma tabayana lii, waxaa ii caddaatay anii kuntu waahiman, inaan ismoodsiiyey, lianna madaarahu, xadiiska wuxuu ku wareegayaa calaa Xandalata Dawsi nin la yidhaahdo, wa huwa daciifun, waa nin daciifa. Walaa adri, ma garanayo, kayfa khafiya calaya haada, ninkaasuu iga qarsoomay. Walacalli la arkay danantu inaan mooday khayrahu, nin kale inaan mooday. Calaa kulli xaal, xaalku si kasta ha ahaadee, falxamdu lilaahi, Ilaahay baan mahad iska leh, alladii ali haddaan igu hanuuniyey bimacrifati khada'i, gafkayga inaan garto intaan noolahay. Walidaalika baadartu, waxaan u degdegay ila darbi calayhi fi lkitaab, kitaabka dhexdiisa inaan ku garaaco, anaa xadiis ka tuura daciifka ahaa. Uma cawadani Allahu, Ilahay wuxuu igu bedelay khayran minhu, mid ka khayr badan, xadiis saxiixa, xadiisu Macaad hada, xadiiskan Macaad, fa inahu calaa xadiiska Ibn Cabaas baa Ilahay kan igu bedelay, Ibn Cabaas baa Ilahay kan igu bedelay. Kaa Ibn Cabaas daciif baa buu leeyahay. Fa inahu calaa maa yadul calayhi. Hadda ka hor baa mid wuxuu yidhi xadiis baa la wariyey, Ibn Cabaas baa laga warinaya, waa daciif. Nin baa uliska qaata, wuxuu Ibn Cabaas buu daciif ku sheegay. Daciifka Ibn Cabaas maaha, Ibn Cabaas daciif maaha, waa saxaabi, saxaabado dhan waa wada qawi, laakiin ragga ka dambeeya wax ka warinaya dacfi ku jira. Weligaa inaa fahamtay haddayna silsilatu xadiis mustalaxu xadiis haddayna waxba ka fahamsanay waa wareereynaa. Waxaa iska hal kitaab oo yar haddaa ka akhrisatid waxbaa ku baxay waaye. Marka saa weeye. Uma cawadani Illahu khayran min xadiisi Mucaadi hada, fa inahu ma yadulu calayhi xadiisu Ibn Cabaas. Xadiiskii isku macna weeye. Xadiiska Ibn Cabaas wuxuu tusi kana tusinaya faatixa keliya in lagu tukan karo. Walxamdu lilahi aladi binicmati tatimu saalixaat. Ilahay buu ugu macdelinaya, Ilahay baa iska leh waxyaabaha wanaagga ee saalixaadka ugu dhamay nicmadiisa ku taam noqdaan wey. Waayahay, waxaan ku jiraa ciwaankii labaad, aljahru walisraaru. Aljahru walisraaru. Waxaan hadda halkan ka gelin aljahru, salaada in lala jahro qirada, iyo walisraaru in la siraysto, fi salawaati alkhamsi, salaadaha shanta ah, iyo wakayriha, salaadaha kaleba. Salaadaha marna lala jahrayo marna la siraysanayo, shanta salaadood oo waajibka iyo salaadaha kaleba halkan ka bilaabaya. Wuxuu yidhi Albani raximahullah: wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala Allahu alayh wasalam yajharu mid la jahra bilqira'ati, qiradu la jahri jiray, fii salaati subxi, salaada subax, wa fi ragcatayni aluulayeyni, labada ragcadoodoo hore, min almaqribi, maqribka ka mid ah. Salaada subax labada ragcadoodba waa lala jahraya qirada. Wa fi ragcatayni aluulayeyni, labada ragcadood hore ulayeyni, min almaqrib walcishaai, labada maqrib oo cisha, labada ragcadood oo cishaha maqribka horeeya, labada cisho, labada ragcadood oo cishaha horeeya, kuwaasoo dhan waa lala jahraya. Wayusiru, waa siraysanaya, bihaa salaadii, fi duhri walcasri, duhr iyo casr, afar afartaba, labada afraadba, afarta duhriga, afarka casriga waa siraysanayay. Wathaalithata ayuu siraysanayey. Waayahay, yusiru biha fi duhri walcasri wa fi thaalithati dheh, midda saddexaad oo min almaqribi ka mid a, ragcadda saddexaad oo maqribkana hoos buu dhigay. Walukhriyeyni, labada dambe oo min alcishaai, 11-ka ragcadoodna aamus buu ku tukanayay oo dadka maqashiin maya. Lixdaa horena kor buu u qaaday. Intaasuu ku sheegay. Intaasuna waxa weeye, wuxuu yidhi: calaa haada ijmaacu lmuslimiin, muslimiintoo dhan baa isku raacsan, binaqli alkhalaf can isalaf, dadkii khalafka ahaa waxay ka soo rareen dadkii salafka ahaa bay ka soo rareen, maca axaadiisi saxiixati, axaadiista saxiixa iyadoo laga qabo, almutadaahirati, iscaawinaysa, iskaalmaysanaysa, calaa maa dakarna, saa soo sheegnay, kamaa qaala Nawawiy, si Nawawiba sheegay, waana imaan doonta Irwaa Lqaliilkan oo ku soo saaray. Lix salaadoodna, lix ragcadoodna in lala jahrayo, 11 ragcadoodna hoos baa loo dhigaya. Intaa wey.
Wa kaanuu waxay ahaayeen, waxaa dhahaya Albani raximahullah, wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabadii yacrifuuna kuwa garanaya qiraa'atahu nebiga qiradiisa fiimaa yusiru dhe wuxuu siraysanayo bihi oo qirada ka mid ah biidraabi lixyati garkiisa dhaqdhaqaaqiisay fiirsan jireen. Inuu nebigu wax akrinaya waxaa lagu garanaya lafgardaataasa dhaqdhaqaaqaysa. Yani waa inay markay safka ku jiraan mararka qaarkood isha ku xadaayeen rasuulka, waxay arkeen isagoo garkiisu dhaqdhaqaaqaya inuu qur'aan akhrinayo. Wa kaanuu yacrifuuna qiraa'atahu fiima yusiru bihi biidraabi lixyatihi wa biismaaci waxay kaloo ku garan jireen wa biismaaci maqashiiskiisa iyaahum iyaga uu maqashiin jiray alaayata aaya alaaya aayaduu maqashiin jiray axyaana mararka qaarkood. Mararbu wuxuu samayn jiray aaya qur-aanka uu ku tukanaya aayad ka mid inuu kor u qaado. Waaya xadiiska qeybta hore idraabi lixyatihi waxa weeye Bukhaari iyo Abu Daawud baa soo saaray. Qeybtan dambe oo ah wuxuu maqashiin jiray mararka qaarkood aayaduu maqashiin jirana Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Tan hore waa Bukhaari Abu Daawud, tan dambena Bukhaari iyo Muslim weeye. Waayahay wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam, waxaa dhahaya Albani, yajharu mid kor u qaada bihaa qirada aydan mar kale fii salaati aljumucati waalciidayni walistisqaa'i walkusuufi. Afartan salaadoodba qirada kor buu qaadi jiray. Salaada jimcaha qirada kor buu qaadi jiray. Waaya labada ciidoodna kor buu qaadi jiray, ciidul adxaa iyo ciidulfitri mid kasta laba ragcadood baa la tukadaa, mid walba qirada kor baa loo qaadaya. Waaya way noo imaanaysaa, waa la arki doonaa. Waxaa weeye suurat almunaafiqiin, suurat aljumuca mar la akhriyaa ama waxaa la akhriyaa sabixismo iyo halataaka xadiis. Ciidaha waxaa suurado gaara lagu akhriyaa. Marka qirada kor buu u qaaday waa jumcaha iyo labada ciidood. Hoos buu kaaga sheegayaa, undur qiraa'atahu fi salaati aljumcati wa salaati alciidayn. Fiiri buu yidhi qiradii nabigu akhrin jiray salaada jimcaha iyo labada ciidood, halkaa meeshaa ka fiiri buu leeyahay, fiiri buu leeyahay. Waayahay amaa salaatu istisqaa, walistisqaa waa roobdoontii. Roobdoontii waa tii ay xanafiyadu garan waaye ay arki waayeeno ayay madhabkooda ka mid ahayn. Walaa Maxamed Xasan Sheyb rag baa ogolaaday oo waagii dambe xadiiska intay heleen madhabkii kaga leexday, wataan soo maraynay. Laakiin salaadaas iyadaana waa qirada kor buu u qaadi jiray, roobdoonta waa roobdoontii wey. Walkusuuf qoraxmadoobaadka iyo dayaxmadoobaad kor buu u qaaday. Waaya Albukhaari wa Abu Daawuud. Marka qiro dheer buu nabigu akhriyay salawatullahi wasalaamu caleyh. Waaya iyadana Bukhaari Abu Daawuud baa soo saaray. Maya, taa hore Bukhaari Abu Daawud soo saaray waxay tahay waa istisqaaga weeye. Amaa kusuufka Bukhaari Muslim baa soo saaray. Salaadaha qoraxmadoobaadku nusuus badan baa ku soo aroortay qoraxmadoobaadka, dayaxmadoobaadka. Waaya aljahru walisraaru fi lqira'ati fi salaati leyl, aljahru in kor loo qaado, walisraaru in hoos loo dhigto, fi lqira'ati qirada, fi salaati leyl salaada habeenkii la tukado. Cabdulxaq fi tahajud buu ku wariyey arrintan iyada ah. Wuxuu leeyahay wa ama nawaafilu salaadaha sunayaasha ah binahaari maalintii la tukado, falam yasix canhu sala allahu alayhi wasalam nabiga kama asixin fiihaa salaadaha maalintii la tukado sunnaha israarun walaa ijhaarun, in hoos loo dhigo iyo in kor loo dhigo midna ma soo aroorin. Waladharu sida maaragtay qaalibka ah ama waladharu sida muuqashada badan annahu nabigu kaana wuxuu ahaa yusiru mid siraysta fiihaa salaadaha sunnaha maalintii la tukado. Salaada maalintii nahaariga waatan aan la siraysto, sunnahana waa la siraysanaya. Wa ruwiya canhu waxaa laga warishay sal alay wasalam annahu mara inuu soo maray bicabdillaahi ibni Xudaafa, Cabdullaahi ibni Xudaafa Sahmi ninkaasuu soo maray, wahuwa yusalli binahaar isagoo maalin tukanaya, wayajharu sunnihiina kor u qaylinaya, kor u qaadaya, kor buu maarata u dhawaaqaya oo qirada kor u qaaday. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi nabiga, wuxuu ku yidhi: yaa Cabdallah, Cabdullahi ibnu Xudaafow, samici illaaha ilaahay maqashii, walaa tusmicna annaga hana maqashiin. Waa salaad sunna oo maalin la tukanaye, hataa tii habeenka maaha. Wa hada alxadiidu laysa bilqawiy, xadiiskaasu xadiid xoog badan maaha. Wuxuu ii qoray Muslim walbukhaari fi afcaali cibaad. Bukhaari wuxuu le afcaal cibaad kaasuu ii qoray weye. Halkan lafdigaa Muslimna waa iigu qoray waay. Marka halkaasaa u raacaysaa buu leeyahy. Marka xadiiska salaada in lala jahro lana siraysto buu ka hadlayaa. Marka salaada maalintii iyadu siraysi weeye oo sunnaha ah. Wa amaa fii salaati leyli salaada habeenkii, fa kaana wuxuu ahaa taaratan mararka qaarkood yusiru waa siraysanayay, wa taaratan mararka qaarkoodna yajharu waa la jahray. Saasuu sameynay nabiga sal alay wasalam, marna waa la jahrayey, marna waa siraysanayey. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam idaa qara hadduu akhriyo wa huwa fi lbeyti isagoo guriga jooga, yasmacu wuxuu maqashiin jiray qira'atu qiradiisa man fi lxujrati dadkii qolka ku jira maqashiin jiray wey. Dadkii qolka ku jira ayuu maqashiin jiray wey. Xujrada waa qolka markaa ku jira nabig sal. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo saaray fi shamaa'il sanad saxiixa. Xujro waxaa la yidhahdaa qolka aad degan tahay, qolkaa la yidhahdaa, qol unbaa xujro la yidhahda. Xujuraadna waa aragtay, xujuraad qur-aankay kusoo aroortaybe.
Xujuraadkuna waa qolalka. Hunaa meesha weliba isaga wuxuu ka dhigayaa meesha hore oo qoriga qolka daashkiisa hore, ilidda hore oo ama barandada, maxaa la yihahdaa, bersadoo kale ka dhigaya buu hadda xujrada ku fasiraya hoos. Hunaa maa yutakhadu waxa laga samaysta xujratan lilbeyt cinda baabi, albaabka agtiisa waxa laga sameeyo wey. Mithlu alxariim lilbeyt, waa guriga xariimkiisa, wajahada guriga oo kale wey. Walxadiidu yacni annahu sal kaana yatawasatu bayna aljahri walisraar, nebigu wuxuu u dhexeeyey jahri iyo israar, qofka guriga ku jira keliya maqlaaya qiradiis. Waay riwaayad kalaa jirta, wa kaana wuxuu ahaa rubama la arkee rafaca sawta, codka inuu kor u qaado, akara wax ka badan min dalika intaa, xataa yusmichu intuu maqashiiyo ama xataa yasmacu intuu maqlo man kaana calaa cariishi, qofka daashkiisa jooga. Cariishka waxaa laga wadaa guriga markuu dhisan yahay lagu jiro, balbala inta hortiisa laga dhiso, cariish weyn laga dhiso, horey loo durkiyo, kaasaa laga jeeda. Cariishka hore oo hore guriga uga baxsan. Horta cariish wax kasta, xataa cinabka midka loo sameeyo raarka ah, cariish waa la yihahdaa. Waa meel inta la dhisay tegimay wax loo taagay, kor laga deday, hareeraha hadday raba ka banaanaan, qaar ba ka banaanaan kara, irid waa loo samayn kara, noocay doontaan, waxaasoo cariish baa la iska yidhahdaa. Tacriishkaas marka wax cariish balbala guriga ka hor dhisanoo, macnaha balbaladaa hore guriga hortiisa qofka hurdama mararka qaarkood maqashin jiray, macnaha waa inuu codka kor u qaaday wey, inuu codka kor u qaaday wey. Wa kaana rubama rafaca sawtu akthara min dalika xataa yasmacahu man kaana calaa cariish, saasuu leeyahay. Nisaa'i Tirmidi baa weri fi shamaa'il, Bayhaqina fi dalaa'il bisanad xasan ayuu ku wariyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.